Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga sii sheergareeya. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna soo laabta. Intaa kadib sheekadan waa sheeko macnaha degdega, waxyaabaha nabsiga soo baxa oo aadka u soo daahira oo degdega ah bay tani ka tarjumaysaa. Qisadan ama sheekadan hadda iyo sheekadii ka horreysay labaduba, midna waxaynu ku soo aragnay wiilkii hore oo aad ay uga soo daahirtay oo muddo miskuhu dalooshameen oo xaaladdu ku adkay, intiini tii hore soo daawatay. Tanna waa degdeg bay uga soo iftay. Nin ayaa magaalo ku noolaa. Magaalada isagu wuxuu ka yimi doob buu ahaa, doob, ragga doobka la yidhaahdo. In badanoo ka mid ah wuxuu ku noolaa noloshiisa baadiyaha, geeljiruu ahaa, geeliisa iyo hawdkiisaasuu iska joogay, macnaha duurkiisuu ku jiray. Nin ma garanaysayay magaalo soo dhex gala muu ahayn. Magaalada waxa degan aabbihiis oo macnaha awowihiis ayaa wuxuu markii horeba lahaa asal ahaan reer baadiye iyo reer magaalada ah. Adeeradiis waxaa jira laba ah oo magaalada ku dhashay oo rag muctarifa oo laga yaqaan, laakiin awowihiis rag badan buu wuxuu ku dhalay baadiyaha, geel badan bay leeyihiin, sida ninkan aabihiis iyo kuwo kale, gruub kale. Ninkan marka doob buu ahaa, in badan buu halkaa joogay baadiyaha ah, wuu isaga soo tegey baadiyihii, wuxuu soo aaday magaaladii. Magaalada laba adeeradiisaa jooga iyo gabar lagu qabo oo eedadiisa. Marka waa islaan, gabar markaan ku leeyahay waa islaan. Ninkaani magaaladu soo galay waa nin weyn, ilmo yaroo waxbarow iyo quraan iyo dugsi quraan iyo iskuul iyo la geynaya maaha. Ninkii waa nin weyn. Waxa la geeyey, waxa magaaladuu yimi, xaafaduhu iska seexdaa, tuu soo gaaro cunno ka cunaa. Adeeradiis waa niman muctarifa, magaalada laga yaqaan, ehelkoo dhammina magaalada degan yihiin, laakiin adeeradiis mid baa wuxuu yahay nin aad maaragtay xoogaa dhaqaale ah haysta. Ninkii gabdhihii buu tii xagga u socotana xagga ula raacaa isha, tii xagga u socota xaggu isha ula raacaa. Gabdhihii baa ka badbatay. Wuxuu keenay, magaaladu waxay leedahay meel beera ah oo kayma oo la aado. Magaalo kasta dee baadiya leeda, waad aragtay. Magaalada daafaheedaasuu isaga baxaa, intuu dhergo buraashad biyo ka buuxsado buu iska baxaa. Wuxuu ugaarsanayaa gabar dagan, toore intaa dheer la egna waa sita oo ilaahay xaalkeeda ogyahay. Gabadhii uu arko oo dayacan waa inuu kufsadaa. Ninkaasi gabar miskiinada oo hooyadeedba ay ku korisay arigaas la raacayo, waxaa la dhashay wiil yara oo iyada ka yar in badan. Waa kala aabe wiilka iyo gabadhu, waa kala aabe, laakiin islaantu magaaladaasay ariga iyo u raacraacdaa, gabadheeduna shaqadii uunbay qabatay. Marka hooyadeeday maalin maalinkana siisaa. Gabadhii inana oo dhowr iyo toban jir oo hooyadeed raaci jirtay baa maalinka dambe hooyadeed arigii uga hartay. Markay uga hartay, khalaas, masiibadii baa heshay. Meel jaanisa buu ku helay, waaba kanba gabadhii waa kufsaday. Marka dee Gabari inin iska xoogo yeeli mayso, waa la dirirta. Xoogaa tooreeyey waxbuu ku dhuftay, kadibna isaga magaaladaa lagu ogaa. Xaajadu ka lahaa buu ka gutay, waxna nabarrana waa gaarsiiyey. Nabarro dee dhaawac weyn oo ay wax dhimasho iyo gaarsiiyana kuma dhufan. Tegninkii reerahoodii baadiyuu horay u sii aadayba hadduu xoonkii iska rogay. Teg gabadhii magaaladay timi, way tilmaantay ninkii noocaa iyo noocaas ahaa oo buu ahaa. Ninkii waa la gartay, ah war waa hebel meeyey, waa la doonay askari, waxbaa loo diray, ninkaas maba joogaa la yidhi. Islaantii eedadiis ahayd, sideedaba hadday aragtid gabar la dulminayo, gabar kalaa dulmiga wax ka wada, ogow, igu ogaada arrintaa, iga qora. Gabar dulmi ku socda haddaa aragtid, waxay u badan tahay ama gabar baa shirqooshay ama gabar baa sii yeeshay. Shirqoolku waa masiiba, ama gabar baa shirqooshay ama wuxuun baa qaldan, ma garata. Marka waxaa dhacday ninkii soo noqoy, maxkamad baa la keenay, waa la xiray, maxkamad baa la keenay, kitaab baan ka marayaa buu. Kitaab jaamica nah waa diirtay. Meelihii buu wareegaa, habar buu helay. Habartii buu haddana xanafsaday. Habartu waa la dirirtay oo dee ka xoog badi, islaan weynna way ahayd. Goor duhura buu helay. Islaantii dee sidii gabadhii oo kale maaha. Markay hawsheedii soo dhammaysatay bay timi magaaladay orod ku soo gashay, laakiin dad bay leedahay, sida gabadhaan oo kale miskiinta maaha. Tolla ayay madaxay marada ku duubatay, ninkaasay kufsaday. Markii hore oo maxkamadda la saarayey buu ninkaani ku soo caanbaxay arrintaas oo lagu bartay. Waa lagu bartay, qofka waxbaa lagu bartaa, ma ogtay. Wuxuuba ku caanbaxay lamaba ogeynba awal, wuxuu ku caanbaxay gabadhaasuu kufsaday baa la yidhi berigii hore. Markaan labaadna waa tii labaad, waa la soo qabtay, jab sheeradaa la geeyey. Waxaan hadda dhicaanha laga qaado iyo alaabta iyo dee horumarkaasi ma oolin, laakiin waa la xiray. Mudduu xirnaa, caddayn waa lagu waayey. Kitaab buu la soo taagan yahay. Waa xariifkii waa laqay, kitaabka lu dhaqay. Calaa ayati xaal, gabadhii miskiinadda ahayd uur bay yeelatay, wiil yar bay dhashay. Waa tii uu ka dhaaran jiray. Halkii maruu kufsanayay bay uur ku yeelatay gabadhaa miskiinadda ah. Waa la ogaa in la kufsaday, ilmihii waxaa la leeyahay waa wacal. Gabadhiibaa macnaha dulmigii weli saaran yahay. Ninkii joog mudduu joogaa, wuxuu noqday xamaali, magaaladii buu ka xamaashay, waa qaraabtaa, xoogaa waa soo ilbaxay. Gabar kale buu sidiisii lamid ah kufsaday, waa ku caddaatay. Soomaalidu waa balaayo. Gabadha waa gabar uu xoogaa ishaaqsaday, waa gabar uu dareemay inay gabar xoogaa miskiina tahay, jaanis uu ka heli karay. Intuu la hadlaybu waa kan, iyaduna waa sheegtay. Maadaama uu kufsaday, reerihii xaal baa laga qaaday, waxaana la yidhi foodgooyo waa in lagu meheriyaa, isagaa kufsaday. Adeerkiisii xoogaaga lacagta haystay baa sheekada soo jeediyey, ninkaana si hawshiisu uga yaraato, khadkaani uga dego, waa lagu dhejiyey meher dhab, waa lagu meheriyey. Haddii ninkii lagu meheriyey, Waa loo aroosay, guri baa gabadhii loo dejiyey, gabadhii uur bay yeelatay. Laakiin gabadhu waa gabar dee uu kufsi iyo wax ku helaya, ma og tahay? Gabadhu jacayl ku guursaday maaha, gabadh ma garanaysa. Isagu habaara lasaar wuxuu isaga bartay kufsi. Gabar bay u dhashay. Kiyo naa qaba oo la og yahay baa gabar kale iyo isagii meel loo wada diray. Hawl yar baa loo wada diray oo ay weliba ilmo adeer yihiin, aan kala fogeyn, ilmo adeer ruma maaha, laakiin qaraabo yihiin. Gabadhii buu isku day kufsi ku sameeyey. Guri baa alaab looga dirayoo hoostuu ka soo xirtay. Gabadhii waa dagaalantay, waxna waa ka qaadi waayey. Albaabkiina gurigu guri meel xaggana aan guryo ka xigin, xagga aan guryo ka xigin, gadaal guryo ka xigin, horay wadda ka xigto buu ahaayo cidla ah. Qayladeeda cidna ma maqlayn, waana qaylinaysaa, waana la dirtay. Adig si kasta waa yeelay, waxba waa ka samayn waayey, waa laga furay albaabku, iska furtay. Kiiyoo nabarra ku dhuftay oo markaa tooreyna ma sito, waxna ma sito, laakiin nabarra ku dhuftay gabadhii, waxna ka samayn waayey, kuna ceeboobay baa meesha ka soo baxay. Ninkii waa lasoo qabtay, jeelkaa lala dhigay. Gabar yar buu dhalay. Gabadhii, waxyaabaha dhibaatada ah oo dadka Soomaaliyeed qaarkood haysta, gabadhii baa waxaa la leeyahay ninkeedu tuu naagaha kufsan jiray, ninkaanay nacday, waxaanay nacday. Gabadhii waa la waayay nag. Gabar yar bay dhashay. Meel allaale gabadhii yarid waa joogtaa, hooyadeeday u dhigtay. Meel allaale iyo meel ay jaan iyo cirib dhigtay waa la waayay gabadhii. Gabadhii gabadhan dhashay waa la waayay, isna waa xiran yahay. Waa gabadha yarayd uu dhalay. Meel allaale iyo meel ay islaantii martay waa la waayay gabadhii yarayd, gabadhii gabadhan dhashay nag. Dowladdii xagga ha laga wareego, ha la ribood gareeyo, war gabadhaa ma hayno, wax kasta adaa lagu dhahaa. Meel waa la maray, gabadhaa waa la waayay. Meel ay aadday waa la waayay. Maxay ka carartay? Ninkii naagaha kufsan jiray bay naagu tahay. Awalla iyadu kufsaday oo lagu meheriyey, waa kufsaday, waa lagu meheriyey. Macnaha markaana gabar buu kufsaday, waa la xiray. Awal kuwo kaleu kufsaday. Ninkii noocaas ahaa soo bax. Ninkii wuxuu noqday nin weyn oo iska joogaa magaaladu iska joogaayo. Wuxuu iska noqday qof iska, ma garanaysaa, xamaasha oo xamaaligiisa ku eg. Ninkii waa soo gotay, xoogaa xanuun baa si ugu dhacay, waa soo gotay. Wuxuu noqday qof buka oo xanuunsan, daryeel aan haysanin. Gabadhiisii yarayd baa soo kacday. Wiilkii uu dhalay oo gabadhii lalahaa waa wacal buu markuu xoogaa soo weynaaday oo isagii dee nin weyn noqday, wiilkii yaraana uu dhowr iyo toban jiro, buu yidhi: "Anigaa dhalay wiilkii, waa wiilkaygii." Soomaalidu waa iska taqaanaa waxaase. Ilaa adiga hadda i daawanayaa, ma taqaanaa in reer wacal? Ma maqashay weligaa reer wacal? Ma maqashay? Anoo yar baa waxaan maqlay, aabbahay baan waxaan ku iri: "Aabbow, waxaan arkay wiil wacal ahaa, hebel wacal, hebel wacal, hebel wacal, sidii loo lahaa hadhow reer hebela moogta." Marka waa isweydiiyey, waxaan isiri: "Wacalkan hadhow reer wacal qabiil la dhaho ma jiraan?" Waa weydiiyey, waxaan ku iri: "Aabbo, qabiil reer wacali ma jiraan?" Intay ugu qoslay wuxuu igu yidhi: "Maya." Ee nin walba markuu weynaado reer hebel noqdaa. Sidii oo kale wiilkii uu qaatay, isagii baa qaatay, laftigiisii baa qaatay. Gabadha dulmiyey, dhibaatada ku sameeyey, kii baa qaatay. Cid ka wada hadashay ma jirto, waa aabbihiis. Wiilkaasi waa joogaa. Waxa keliya Oo si saxa inuu dhalay loo hubaa waa gabadhii. Gabadhii waa soo kortay, 14 maalinkay gaartay buu wuxuu yidhi gabadhaydu dariiq xun bay gelaysaa. Nin buu lacag kaga qaatay, nin buu ku meheriyey, isaga oo kala cararaya wixii isagu uu samayn jiray in gabadhan yarta laga jaro, isaga oo filanaya. Nin buu ku meheriyey, lacag buu kaga qaatay. Nin isaguna nin iska xog shaqaystay oo xoogaa soo shaqaystay oo intuu carabaha aaday xoogaa lacaga soo helay oo gabar raadisa buu gabadhan yar, waana gabar yar oo qurux badan, dhab gabadhii buu ku meheriyey. Ninkii gabadhii buu aroostay, waa ilmo yar xoogaa dee way yar tahay, waa aroostay, guri bay u joogtay sanad, uurna uma yeelan, waxna uma yeelan, khalaas waa tegey ninkii. Intii uu maqnaa gabadhii yaroo oo soo baxday oo gurigeeda inta ka soo baxday naafto ay faynuus ku shidato raadinaysa baa ciyaal magaalada jooga oo tobanihii qaateen hal mar. Jawaan baa madaxa loo geliyey, meel magaalada dhexdeeda ah oo kayn ahayd baa lala tegey, fayl baa la saaray gabadhii. Gabadhu waa gabadhee? Waa gabadhii aabbaheed uu gabdhaha kufsan jiray, bimacnaa adduunkaa lagaga jaraya. Laakiin markaan muxuu noqday? Nin iska waayeelahoo iskana xanuunsan, naruuro gabadhaa yar baa u ah. Wiilkii yaraa oo uu wacalimada ku qaatayna midkii adeerkiisa ahaa oo xoogaa waagii dee hanti badan haystay, wiilalu dhalay iyo kuwo dhaqaale leh buu la shaqeeyaa oo yidhi waa wiilkaygii. Wiilkaasina waxbuu taraa, gabadha dhinaceedana xoogaa dhaqaalaha uga yimaada, waase nin iska yara xanuunsan. Gabadhii waa la qaatay. Yaa qaatay mataqaan? Waxa qaatay ina hebel hebel iyo ina hebel hebel iyo ina hebel hebel iyo ina hebel hebel ay garanayso. Waxaa ku jira laba wiil day, waxaa ku jira laba wiil, wiilashaa qaatay oo 10-ka dhaafsan oo dad marna lalahaa 13 wey, marna 11 lalahaa. Nimankaas laba ka mida islaantii beerta xaggeeda inta ninkan odaga ahay tegay iyadoo hooyo ah oo halkaa joogta inta helay ku kufsan jiray baa dhashay. Iyadu ma dhalin marka, midna gabadheedaa dhashay, midna wiilkeedaa dhalay. Waa ilmo abti iyo ilmo eedo, labadaas wiilashay ka mid yihiin. Waa wiilasha ay tilmaamayso oo leedahay inay hebel hebel iyo inay hebel hebel iyo inay hebel hebel weeye ay tilmaamayso, ma garan? Wiilasha ay tilmaamayso bay ka mid yihiin. Gabadhii meeshii baa laga soo qaaday ilaa dhowr iyo toban nin. Kayntii sakaraad bay gaartay, dhakhtar baa la geeyey. Maxaa dhakhtar laga samaynaya magaran? Almuhim daawooyin iyo adigu raggii waa sheegtay inay hebel hebel waa lasoo qaqabtay, kulligood waa lasoo qaqabtay. Waa wada dhalinya kuray ah oo iyada laala eg. Kan ugu weyn 18 sano jira, inta kale labada ugu waaweyn oo markaa midna 18 jiro, midna adigu uun la lod yahay, labadaasaa mishinka ciyaalkanoo dhan geliyey. Ii bannee baa ka dhacday, anna ii bannee, ii bannee. Kan ugu yari waa 15 jir, ka ugu weynna waa 18 jir. Ii bannee baa ka dhacday. Horta dhinac ceeb baa ka timi magaaladii oo dhan, gabadhiisii adduunkii baa ku soo yaryaraaday. Awal baa waxaa la oran jiray aabbaheedaa naagaha kufsada, markaana ceebtii uu ku dhigi jiray gabdhaha Soomaaliyeed baa isagii lagu dhigay. Odaygii wuxuu leeyahay adduunkaa lagaga jaray, aakhira dembi kuma lihi.
Qofkii la soo qaado oo gabadhaa iyo hawsheed wuxuu leeyahay adduunkaa lagaga jira, waa lay tusay. Sababta oo ah dhowr gabdhood oo kala duwan inta la og yahay, inta la og yahay baa dhowr ah kala duwan. Isagiina gabadhiisii hal mar baa 10 iyo siyaado kala duwan bay hal mar fayl ka galeen. Hal mar waa loo qadimay, hal mar baa la qadimay. Xanuun bay ku tahay. Wiilashii waa la xiray, waa la keenay. Gabadhii waa gabar marwe ah, nin baa qaba. Ninkii hadhow markuu maqlo waa fadeexad kale. Gabadhu markuu ninku tegayay mudduu la joogay, uur ma lahayn. Adduunyo xaaladdu waa adag tahay, xaaladdu waa adag tahay. Gabadhii mudday joogtay, nimankii xarigga waa laga soo daayey, waa la xaalay, waa la kala xukumay. Waxaa ku jira wiilasha nin uu hooyadii kufsaday baa dhalay mid ka mid ah. Sax buu leeyahay. Gabar baa ka mid ay leedahay hooyadii buu u aaray wiilkaygu. Waa sax, waana labada wiil oo ugu waaweyn oo weliba loo malaynayo inay ka wadeen aargoos loo malaynayo. Walow dadku ay markii yidhaahdeen baa la yidhi ma ogeyn wiilashaani, waxaan waa horay dhaceenoo waxay ogaayeen maaha, sababtoo maba jirinba waxaan markay dhacayeen iyagu ma jirin oo caloosha xataa kuma jirin oo hooyooyinkooda iyo aabbo isma qabin. Haddana arrintii u aarid bay u sameeyeen baa layidhi. Dadka qaarna waxay yidhahdeen waa ogaay. Almuhim, gabadhii waa tan 3 bilood gabadhii xanuun bay ka bixi weyday. 3 bilood markii uur bay gabadhii leedahay. Markaan la kufsanayo ninkeedii wuxuu sii maqan yahay sanad. Markii horena wuxuu joogay adiga muddo sanad camala buu joogayoo uur ma lahayn. Markaan la kufsanayana sanad buu sii maqan yahay. Gabadhii sanad kadib waatan uur bay leedahay. Ninkii 2 sanuu maqnaa, waa soo laabtay. Idina wuxuma sheegin, telefoonadan iyo beladan kala orodka ah iyo warsaasaa dhacday iyo xaaladaasaa dhacday ma jirto. Wax waxaa ogi ma jiraan. Ninkii waa soo laabtay isagoo gurigiisii u socda. Naagtu waa xaamilo. Ilaahay qadartiis gurigii uu ku ogaa xaaskiisa buu soo gargaraacay goor habeennimo ah. Baabuur buu ka soo degay habeennimo, ruuxna isma arag. Magaaladuu iska soo galay, gurigiisii buu soo gargaraacay. Gow gow gow, naagti baa ka furtay. Uurkaaba halkaa joogaba. Waa yaabay ninkii. Sanad isagaa maqnaa, uur bayna naagtii leedahay hadda. Ilaahay amarkii waxaa jira waxyaabo cajiib ah, ma og tahay? Gabadhan iyadoo asbuucii dumarka ku jirta, xaalad dumar oo uu og yahay buu ka tegey. Oo malaha intuu dee ay tiri warniyow xaaladdii dumarkan ku jira oo uu og yahay buu tegey. Gabadhii uurlena waa yimi. Ninkii habeenkii oo dhan dhabanahays, dhowr iyo toban nin baa ay kufsatay ma oran karto gabadhu. Dhowr iyo toban nin baa faylis saartay ma oran karto. Gabdhuhuna afkoodaba ma aha nin baa wax saa i galay, oo aad bay uga xishoodaan. Gabdhaha Soomaaliyeed baan ka hadlaya oo caadiga ah. Dhabanahays bay ninkii ku noqotay. Waagii baa ku beriyey, biyo waa ka degi waaye, shaah waa ka degi waaye, wax allaale iyo wax ka degayaa ninkii ma jiraan. Waagii baa beriyey. Salaadii subax markii la addimay buu wuxuu bilaabay inuu iska weesaysto. Laba boorso oo waaweyn buu siday. Labadii boorso oo waaweyn barti uu dhigay buu kaga tegey. Salaaddii subax buu dhaqaaqay.
Gabadhii waa gabar yar, qaabay ninkan u qanciso iyo qaabay wax ugu sheegto ma taqaan. Inay uur leedahay keliyuu arkay, waa cararay. Ninkii wuu iska tegey. Labadii boorso bay soo qaaday, bartii uu dhigay bay dhinac uga leexisay, juuq ma oran. Subaxdii bay istiri waa soo noqonayaa. Suuqay aaday, xoogaa iyo waxay haysay bay wax soo qaadqaaday. Waxay istiri quraac u kari, quraac bay karisay. Ninkii ma soo socdo, qada ma soo socdo, cashadii adaa lagu yidhaahdaa. Meel allaale iyo meel uu ka dhacay bay weyn. Habeenkiina waa seexatay, calool xumay la seexatay. Subaxdii baa waagii baryey. Day gabadhaasi markii la kufsanayay iyadaa dulman, uurkan ciyaalkan jinni baa dhalay, mid dhalay lama yaqaan, waa dulman tahay. Ninkeedii waa kan, waa ka tegey, waa dulmi kale. Waxaasoo dhan eed ay iyadu gashay maaha, waa wax laga galay. Habeenkii bay keligeed seexatay. Subaxdii dee waa adkaysan wey. Islaan iyada ayeeye u ahayd oo islaantii hooyadeed uga tagtay, hooyadeed xataa jaani ciri meelay dhigtay ma hayso, hooyadeed ma hayso, hooyadeed dagxumay uga qaaxday meesha. Gabadhii ayeeyadeeday u tagtay. Ayeeyadeed laftigeedu ayeeyo weyn maaha, waa ayeeyo aabbaheed la eg wey. Iyada aabbaheed bayba la eg tahay ama kaba yar tahayba, waa gabar yar, macnaha gabar yar oo gabar yar dhashay. Gabadhii yaraydna curadeedii dhibaatadaas inta gaartay gabadheedii ka carartay, gabadheediina korsatay wey. Ayeedeedii u tagtay marka, ayeeyey xaaladaasaa jirtay tiri. Ninkii baa yimi. Ninkee? Ninkii waa yimiyo goormuu yimi? Habeen hore. Habeen hore laajin baa kuu yimi bay tiri, ninkuuma iman. Wallahi aye ninkii baa yimi, boorsooyinkaanuu waday, waa kan laba boorso ii keenay, gurigu uu yimi. Markuu i arkay anoo uur leh buu cararay. Naama ku soo aaday? May. Uurkuu arkay waa carar. Islaantii waxay tiri maa tiraahdid ilmaa iga dilmay oo waa kan oo sheeko noocaas, ilmuhu dilan buu ahaayo, waa sheeko noocaas, maa tiraahdid. Islaamu waa balaayo moogta. Gabadhii waxay tiri ma oran, ilama hadlin, dhabanada suu u haystay buu baxay. Dee islaantii baa markaas tiri war bal ninkii meeyi, dadkiisii iyo xariifkan waaba iska tegeyba. Dib buu isaga noqday. Haddii masaajidka uu tegey, salaadii subaxba masaajid ku tukaday, nin odaya oo ay faamil yihiin baa arkay. Waa isa salaameen. Markuu sii baxayey buu odaygu wuxuu yidhi kaalay haddee meelahan markii salaada la tukado waa artay inta badan shaah baa la cabaa maqaaya. Maya buu yidhi, gurigaan aadaya, waa sarki doonaa. Dhus waaba tegeyba magaaladaba, lug buu xariifkan uga baxay, lug caadiya, lug caadiya. Odayga waaba khalkhalay, khalkhal macnaha stress dhaj, nabar baa ku dhacay odayga, nabar dhaawac baa gaaray, dhaqaaji. Gabadhii yarayd oo isagu guursaday oo isagu nin ugu horreeyey uu hubay oo haddana iyadoo aan Daahir ahayn uu ka tegey oo iyada xaamilaa uu yimi. Odayga laba fiilaa istaabatay. Waxaan kufsigii filinkaa ma oga. Tegi magaalada show ninkaani lug buu uga baxay, lama oga. Markaa dhaqaaji ninkan lawaa oo ninkii meeyey oo ninkaasaa sheegay ma imaam. Dadkii o dhan waxay isku raaceen war ninkaasi ma imaam. War gabadha jin baa u yimi, boorsooyinka mid ajini ba u keenay, yaa u keenay lama yaqaan. Maya waa yimi, iyadii dee way hubtaa. Markii dambe baa ninkii odayga ahay qaraabada ahaayeen wuxuu yidhi ninkii hebel ahaa mee? Markaasaa la yidhi hebel ma imaan. Anaa arkay bar masaajidku igula tukaday habeen saddexaade.
Salaadii subaxna igula tukaday, maxaa keenteen? War gabadhu waxay sheegaysay waa run, war ninkii hala doono, ninkii miye? Sheekadii baa marka soo baxday. Gabadhan uur kale buu arkayoo ninkii uurkii buu ka naxay. War hadda gabadha waa la kufsadaye, waxay iyadu samaysay maaha, dhibaataana dhacday oo rag baa loo xirxiray oo adduunya oo hawl baa dhacdaye, ninku war ninka hala doono, waxay gabadhu iyadu keensatay ilaa maaha hala doono. Waa la raajiyey, xagga mara, xagga mara, meel walba mara, nag ninkii waa la waayey, isagii baa la waayey, mirqiisi meel ka dhacay. Ninkii balaayada ahaa oo kufsigan geystay wuxuu leeyahay masiibadaani iima soo daahdaba aniga, gabadhaydii waa tii labaad, macnaha masiibadii labaad oo ku dhacda weeye. Tii hore waxay ahayd dhowr iyo toban, waa adduunkaa laygaga jaray buu taagan yahay. Haddana waa tii labaad oo adduunkaa laygaga jaray buu taagan yahay. Xaaskaygii keliyaha oo aan qabay adduunka meelay ka dhacday lama hayo, haddana ninkii gabadhayda qabay meeluu ka dhacay adduunka lama hayo. Yaab bay isagana ku tahay, wuxuu leeyahay adduunkaa laygaga jaray. Muddaa la joogay, ninkii waa la waayay, ninkii waa iska noqday, wuxuu iska raacay doon noqoy, carabtiisii ku noqday. Gabadhii waxay dhashay wiil iyo gabar mataanaa. Gabadhii yaray waa waxay iyadoo bilo yara la calool kuusnayd markuu arkayayba moogta. Gabar iyo wiil mataana ah bay dhashay, waa ilmo yar. Ayeeyadeed gurigii waa laga rarayo, ayeeyadeed bay iskala degtay. Ilmihii ayeeyadeedaa la haysa, waa laba ciyaala, keligeed kuma fillaan karto. Waxaa dhacday ninkii nin baa baxay, wuxuu tegey Abudubay. Wuxuu arkay ninkiioo rag Soomaaliya dhex fadhiyo oo qoslayo, la sheekaysanayo. Ninkii uu saa u fiiriyey, wuu gartay, wuxuu yidhi wareedhe, inaaderow sow hebel ma tihid? Markaasuu wuxuu yidhi haa waa ahay. War bal aynu wada qaxweynuu yidhi, kaalayniyo. Ninkii baa meel gooniya la tegayoo shaahooda isaga yeerteenoo ii warrano, magaaladaasaan ka imi, suu halkaa igaga xir. Haddaa magaaladaa ka timi anigii adigu khalaas, warin adeer, nin adeerkaaya baan ahay, hebel hebel baa la iga xir buu yidhi. Aniga afaaraha magaalada iyo hawsheeda iyo waxa bows baan saaray, kama hadlo, cid kalama sheekaysto. Dubai waxaan uga soo qaxayba waa dadka iyo aragooda iyo magaalada iyo dadka kasoo jeeda inaan arko. Halkaanaan niyo raalli ahaw. Warmaya walaal, saa mooday ma aha. Sheekadaa iyo dhacdadaasaan kaaga sheekaynaya say wax u dhaceen. Ninkan waa diiday, macnaha wuxuu diidayaa dhacdadaasba iyo say wax u dhaceen iyo waxaasba inuu maqlaba. Odaga waa qaracmay, muraayaddaa jabtay. Qofkaa muraayaddaa jabtay haddaa maqli jirtay, muraayaddaa jabtay. Koobkii waa wataa, macnaha igu qaata, ma fahmaysaa? Igu qaata. Marka ninka muraayaddaa isaga jabtay, waxaa dhacday inuu, ma garanaysaaye, uu ninkii adigu ku qanciyey, bal horta wax iga dhegeyso, bismillah. Wuxuu ku qanciyey inuu wax ka dhegeysto oo uu bal u warramo. Niyow ninkan wuxuu leeyahay anigu waa ka yaxyaxaya, waa yaxyax, aad baan uga yaxyaxayaa waxaa aa iiga sheekaynaysid. Maya buu yidhi walaal, bal horta iga dhegeyso. Niyow markii hore adigu gabadha yaraa guursanaysa ma taqaan? Maya. Ninka gabadhu gabar yaroo qurux badan bay ahaydoo maalinkan tegay dhowr jeer bay soo hormartay. Ninkaasaa dhalay baa laygu yidhi.
Kadibna ninkii baan weydiistay, lacag baan siiyey, gabadhu si fiican baan u aroosay. Gabadha ninkana ma aqoon, hooyadeedna ma aqoon. Nin wuxuu yidhi, horta dhegeyso, horta gabadha masiibaa ku dhacday, adiguna cidlaad ka booday. Gabadhaasi waa gabar waxay iska ahayd miskiinada, dembina may lahayn. Inaa uur uga soo carartay aa ku aragtayna hubaal bay ahayd, laakiin shaki baad qaadaye, ilmuhu ilmahaagii buu ahaa, adaa dhalay. Yaah, wuuna isu sheegayoo waa laba reer bay kala yihiin, oo gabadhan uu guursanayo iyo ninkan iyo gabadh uu qabo iyo waa isku reer. Ninkanna waa isu sheegay macal hooyadii macal kulliba inaysan waxba wadaagin reerkan, ninkan ay hooyadii wax wadaagaan. Uu u sheekaynayo aad bay usii markii hore uu u faahfaahiyey. Markii dambe wuxuu ku yidhi, niyahow, gabadhaas masiibaa ku dhacday, xaaskaagii bay ahayd, gurigeeday joogtay, akhlaaq bay lahayd. Muddo sannada adigu meelahaas qiyaastii markaad maqnayd kadib baa waxa dhacday in gabadhan ciyaal yaryar awal baa waxa la xaman jiray buu yidhi gabadhan aabbaheed niman dakana caloosha ku haya oo dhallinyaro ah baa jiray oo magaalada kurayda magaalada ahaa. Odaygaana waxaa lagu xaman jiray naaguu kufsan jiray, kufsadaa weyn buu ahaa. Markaasuu yidhi, niyahow, hadalkaa waa maqlay. Intii uu gabadha qabay oo joogay baa mar lagu yidhi oladagu hadda ka hor naaguu kufsaday iyo wax saasa. Warkaas wuu maqlay oo war xan uu ku maqlay buu ahaa, laakiin wuxuu sii dhegaystay ma ahayne ninku sodogiisuu ahaa. Marka sodogiisna cid si toosa ula xamanaysay ma jirin, laakiin xan yaroo maaragtay sakhiran buu ka maqlay oo aan weynayn. Wuxuu ku yidhi marka, aabbaheed maadaama filinkaas wuxuu sameeyey islaam buu kufsaday intuu dhinaca beeraha, ma garanaysaa meel heblaaye? Haa, beeraha waa garanaya. Beerahaasu inta tegey buu kufsaday, islaam buu kufsaday. Islaantuu kufsaday gabdho iyo wiilal bay dhashay, wiil iyo gabaray dhashay. Wiilal ay dhaleen oo laba ah baa qorshe ku heshiiyey ninkan inay ayeeyadood uga aaraan, inay ayeeyadood uga aaraan. Sidaa daraaddeed gabadhan buu ninkii dhalay. Gabadhuna waa adiga laftigaaga, xaas adiga xaaskaaga weeye. Ilmo kale oo adduunka u joogaa ma jirin. Wiiluu naagu kufsaday, wiilay dhashayna wuxuu yidhi anigaa dhalay. Laakiin ilmo kale oo uu dhalay oo u joogaa ma jirin. Gabadhan laftigeeda hooyadeed intuu kufsaday, gabadha adigu qabtay intuu hooyadeed kufsaday baa laga xaaltamay. Kadib baa waxa la yidhi, maadaama ay inan ahayd uu kufsaday, ha lagu meheriyo. Ninkaasu markaasuu digay, gabadhan hooyadeeda lagu meheriyey. Hooyadeed sababta loo waayey marnaba lagaaga sheekay? Wuxuu yidhi may. Wuxuu ku yidhi marka waaba sababta lagu waayey islaantan, isagoo iyada qaba buu gabar kale ay ilma adeer yihiin kufsaday. Sumcaddarradii bay la carartay. Adiguna naagtaadii uur lebaad sumcaddarra la soo carartay. Ninkan horta isagaa masiibo qaba. Masiibadii uu dadka ka gelaayay masaakiinta ah baa horta ku dhacday, adigana tii baa ku haleeshay. Gabadhan marka labadaa wiil baa qorshe u degay. Waxay doontay naaftay doonatay. Naaftadii markay doonatay oo gurigeeda ka soo baxday, dukaanka iyo gurigeeda dhexdiisa oo aan weli wax badan isu jirin bay jawaan madaxa u geliyeen oo waa qaateen. Kadibna meel heblaayo bay la tageen.
Fayl bay saareen. Nimankii waa la soo qabtay, way garanaysay oo in hebel iyo in hebel iyo in hebel iyo in hebel bay ahaayeen bay tiri. Waa la soo qabtay. Haddee xaal iyo xumayn meeshaas laba qolo baa nimankii haysatay. Labada qolo, qolona adiga reerkaagay ahaayeen oo lahaa naagtayadii, qolona waxay ahaayeen ninkan oo lahaa gabadhaydii. Laakiin waxay ummaddu isku waafaqsanaayeen dulmi in ninkan laga jiraayay laftiisa. Adigana dab munaafiqshadayniyo muslim baa ku gubta, mu'min baa ku gubta. Adiguna xaaskaagii oo aan waxba qabin, oo iyadu aan dhibaato geysana dhib loo geystay oo rag ay dhibaato u geysteen oo niman kufsadeen baad ka soo carartay. Ilmahaasna waxaa laysku raacay inuu ilmahaagii yahay, waana ilmahaagii, sababta oo ah waa ibnu firaash, way kuu shaqeeyeen nimankan, mid dhalayna lamaba yaqaanba. Calool xumo kale iyo urgo kale iyo filin kale buu ku beeray. Gabadhiina wiil iyo gabar bay dhashay. Niyow marka sidaad moodday xaalku maaha. Waxna magaalada iyo ha ka cararin oo ha ka qaxin. Xaaladdu sidaad moodaysid maahee, shaydaanka iska naar. Xaaskaaguna waa miskiinad. Hadda saacaddaana la joogo ayeeyadeed bay iskala nooshahay, naf iyo nolol ay haysataa ma jirto. Waxaana ogahay imisaa ka soo maqan tahay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan soo maqnahay 4 sano. Wuxuu yidhi 4ta sano aad soo maqan tahay waxaan ogaa 3 sano ka hor iyadoo lagu xamanayo labadii boorso oo aad maalinkii wadatay gurigay u yaallaan oo ma furin, waa xiran yihiin. Ninkii waa yaab, boorsooyinkii aan iyada u waday oo hadiyadda alaabta ku jirtay, laba shay saddex shay baan anigu ku lahaa, mid yar oo aan soo qaatay bay aniga alaabteedii ku jirtay, dukumiintiyadeedii waxay go'een. Ma labadii boorso oo iyadu ay lahayd oo aan iyada alaabta uga soo buuxiyey oo xataa dahabku ugu jiray oo wax kasta ugu jireen miyaysan weli isticmaalin? Maybu. Wallaahi waa lagu xantaa buu yidhi. Quflaa ku xirnaa, jawaanay gelisay, jawaan bay ku tashay, mid kaley ku tashay, mid kaley kusii tashay baa layidhi. Saasayna u barkan tahay, waa waardiyeysaa in la jabsado guriga oo tuuga u soo dhacdo. Ninkii xoogaa sidii markii hore uu ahaa iyo fikirkii qaldanaa uu haystay waa ka bedelmay, oo ninkii xoogaa waxa ku dhacay isbeddel baa ku dhacay. Ninkii wuxuu yidhi niyo waa mahadsan tahay oo waa kanoo wuu kaxeeyey. Xaggee joogtaayo? Meel halkaasaan kusoo degay. Niman soo bax buu yidhi. Gurigiisuu geeyey. Cunoo cab buu yidhi niyahow, waa kan afaarihiisii shaqadiisu u sheegay inuu gabadhaasna dhibaato baa laga galay. Wiilkaa iyo gabadhaasna dee waa wiil iyo gabadha anigu dhalay. Wuu u dhaartay, wuxuu ku yidhi niyo waa sida aan kuu sheegayo weeye, aakhir iyo bedel ma leh. Wuxuu yidhi niyahow goormaa baxaysaa? Bixitaankayganu hawlaan waday, alaabuu gadanayay, wixiisii buu dhammaystay. Muhiim maalmuu joogay ilaa 18 cisho meelaha. Markuu joogay buu wuxuu ku yidhi okay, waxaad yeeshaa hadiyad, alaab iyo warqad. Wuxuu sameeyey rikoor wuu soo gaday, warqad buu qoray dheer oo uu aad ugu faahfaahinayo oo iyada ku raaligelinayo buu qoray. Haddana rikoor buu soo gaday.
Cajilad dhan oo 90-ka kuwii ahaa buu duubay. Suu u hadlaayey, u hadlaayey, u hadlaayey, saas weeye, waka baba, raaligelin ka buux. Dhinaca kale u gediyey, haddana waa buuxiyey. Laba cajiladood buu halkaa mariyey. Wuxuu ku yidhi, niyahow, waa ku aaminay, Ilaahay dartii baan kugu aaminay, insha Allahu waa ogaan doonaa, hadhowna waa ogaan doonaa, Ilaahay dartiina waa kugu aaminay. Sidaa iigu sheekaysay oo muslimnimada ana oo tolnimada ilma adeernimada ana waa in adeero waa kugu qaatay. Alaabtaas cajladahaas qof kale yuusan dhegeysan, waa sir anigii iyada ah. Wakaa kooluu saa ugu wareejiyey, tii kale kooluu ku dhejiyey, bacbuu ku riday, mid kale ku riday, rikoorkiina waa u dhiibay. Boorsadii buu dhex dhigay, boorso kale, saddex boorso oo afka ka tolan buu u dhiibay. Ninkii waa tegey, doon baa la raacayay, doontii buu ka degay, alaabtii buu soo qaaday, wixiisii uu watay iyo alaabtan gabadha uu u waday. Xaafaddii ayeedeedu tegey. Xaafaddii markuu tegey, alaab buu wadaa ninkii. Wuxuu u tegey labadii boorso oo sidooda u xiran. Intuusan boorsooyinka horta arag markii hore, gabadhii buu tegey, wuxuu yidhi iyo islaantii, walaal, waxa la iigu kaa soo dhiibay alaab, waxa iigu kaa soo dhiibay ninkaagii hebel, alaabtaanaan ku wadaa boorsooyinka, boorsadan ana u jeedaa furaysaa, alaab khaasaa kuugu jirta, waxaa kuugu jira rikoor, rikoorada lama helo, waa macduun. Qofkii rikoor haystaa landheere bannaan degay weye, waa landheere bannaan degay. Bateriyadiisii oo hal kartoon ah baa ugu jira. Wuxuu yidhi, waa inaan kuu furaa oo kuu shidaa, sida loo shida ku tusaa, cajilka kuu daaraa, waa deminaya, meesha laga daara, meesha laga demiyaan ku tusaya. Ninkan cajilka haddaa rabtid aan wax dambe lagu duubin, meel gadaale oo laga jebiyaa jirta, meeshaa gadaaluu kasii jebiyey inaysan iska tirtirin. Wuxuu yidhi fur. Islaanta ayada ahayd wuxuu yidhi, ayeeyo, adigii anigu markaan cajilkaa shidno waa baxaynaa, gabadhaan inay iyada dhegaysato baa loogu talagalay. Islaanta waxay tiri, miyuu soo furay ninku? Maya, aniga furiin iima sheegin, laakiin iyadu ha dhegaysato yidhi. Ninkaas anaa u warbixiyey, wax kasta oo dhacay anaa u sheegay, si kasta anaa ula hadlay, ayeeyoy bannaanka inooga soo saar gabadhaan, rikoorkaana u shidaynaayo. Shid bay tiri islaantu, waa islaan bahala. Islaantu gabadheedii ma hayso, gabadhayadii bay gabadhan ka haysaa, ma ogta? Tiina waata ninku cidlada uga cararay oo masiibada ku dhacday. Gabadhii waxay furtay rikoorkiiba buu u furay labadii cajil buu yiri, waa kan cajilka saanaa loo qabtaa, waa la geliyaa, maaragtaa, halkan waa laga shidaa, halkan waa laga dimiyaa. Assalaamu calaykum markuu maray wuu dimiyey, gadaal buu u soo celiyey, halkan gadaal baa looga soo celiyaa, halkan horey baa looga wadaa. Waka waa baray banaanka, kan waa laga dheeray, waa laga gaabiya. Heerkaas waaye. Rikoor ma yaqaan, ma taqaan gabadhu, maba laga yaqaanba. Dhowr odayoo caana baa idaacadda ka dhegaysta oo halkaa la mara oo la yaqaanaa. Waa qofkii rikoor lehee bisinka iyo tabaaraga. Nin maxaa sheegaa dee, waa nin diyaarad leh oo maanta Soomaaliya dhex joogo kale bay la mid tahay. Ilaa baabuur xataa ma oran karno, baabuur waa la wada leeyahay, laakiin nin diyaarad leh ka waran oo diyaaraddiisa guriga kaga duulo oo guriga kale ku taga, xaafadaha ku tagtaga, macnaa waxay noqonaysaa qof diyaaradahan helicopterta ale oo kale weeye. Heerkaasu joogay rikoorku. Bahal baanzoonigo khatara Shido buu yidhi, bannaanka uga baxay. Islaantii bay bannaanka fadhiistay iyo isagii. Halkaasay kursi dhigteen, cajilkii bay dhegeysanaysaa. Dhigtay oo dhigtay. Markay labadii bog dhammaysatay oo waxeedii dhammaysatay oo tii kala shidatay oo dhammaysatay oo gabalkiiba sii dhici rabo bay bannaanka u soo baxday. Naama dhegaysatay? Waa dhegaystay bay tiri. Haye, waxay tiri xumaani kuma jirto, wanaag buu igala hadlay, dahab buu ii soo dhiibay, labada boorso oo halkaa yaalla markii horeba wuxuu leeyahay kuma jirin. Siduu ii sheegay afar shay baa ugu jiray, inta kale anaa lahaa. Haddeerna dahab buu ii soo dhiibay, markii horena dahab baa ku jiray, kuwaana dahab baa ku jiray. Ninkii wuxuu yidhi gabadhii, walaal sheekaan ku maqlay boorsooyinka may furine, ma furin miyaa? Haa bay tiri, wallahi waa kuwaa. Dahabkuna ha isaga jiro, maalinka uu yimaado isagaa gacantiisa ku furi doona, lana jebin maayo, furihiina isagaa haystay, awal furihii imuu siin. Ilaa ninkaani boorsooyin gabadha hadday furi lahayd haddii kaleba waa u xirnaayeen. Furihii qof uu soo qufulay, quful buu ku soo qufulay, kadibna waa iska xariifkaana waa tegey, furahana malaha jeebkuuba ugu jirayba. Lana jebin maayo bay tiri inuu isagu furo mooyaane. Isagaa yidhi waa imaanayaa, maalinkuu yimaada gacantiisa ku furo. Naa walaalay dahab baa kuugu jiro oo alaabaa kuugu jiro oo waa kaasoo. May wiilkii iyo gabadhii orod halkaasay ordayaan, ayey biyaan cabaysi, ayey caanaysi, waa hadlayaanba, waaba hadlaya, carruurta waa hadlaysaa, waa carruur waaweyn. Hadalkiisa waxaa ku jiray ilmahayga aan dayacay intaa ka badan dayici maayo, waana u imaanayaa, baa hadalladiisa ka mid ahaa. Almuhim ninkii waa ka tegey, gabadhii cajilkii iyadiiyo islaantiiba haddana dib u dhegeystay. Aabbaheed waa joogaa, waa allaqaad. Wiilkii xunka ahaa, cajab cajab badana, wiilkii uu dhalay baa naa kufsaday oo xabsiga ku jira.